Badan muuqaalada waan dhegeystaa waana daawadaa, anigoo ka xiganaya ama seen oo kasoo dhaweysanaya aabahay. Hata ka hore aad ii sheegtay inaad aabahay yani aad si toos u garanayso ama aad isku fiicneedeen. Marka barnaamijku waa live. Eedo macaan, soo dhow baan kuleeyahay, aad baan kusoo dhaweynaya sidoo kale.
Mutayso horta eedo, Ilaahay ku xafido, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajaynayaa inaa booskii aabbaha bulshada iyo dadka inaad u gasho. Aabbaha keliya ma garanayo oo keli ah, waxaan ahayn asxaab aad isugu dhow. Dhaawiciisa markii uu dhaawac ahaa hooyaa hayn jirtay, ani hooyadii macaan oo hadda joogta. Waxaa kale oo maxaa ku dhahayay, markii anaga aan mindad soo galay oo dhalinyaradii 3 cisho dagaal ku jirta aan ahayn gudaha soo galay, wiilashii maxaabiista Qabridahar lagu laayay nalaga qabtay. Aabbe wuxuu joogay dhinaca Ciidda, Isku Dhoonley, Qamuuda. Waa dhinacii aniga aan ka cidgalay oo aan ka wareegay, waayo waa la kala qaybaan lahaayo, wax lagu kala leexday. Markii Shilaabo la marayay ciidanku kala leexdeen, qaar waxay barayeen gobolka Qorxay iyo dhinacan. Anida qaybtii Doollo iyo Ciid martay baan ahaa, waana dhulkan yaraantii ku barbaaray oo inkastoon aniga yaraan ma soo marinba, guri halgan baan ku barbaaray, halgankii oo aabbahay, hooyadii, dadkii oo la dhex booday oo lafo baan arkay. Kadibna markii aabbahay Tigraygu dileenna intii horay iyaguna kasii halganka kasii raacday baan ahaa. Markaan gobolka Doollo tegey, lamba one dadkii aan igu soo dhaweeyey meel la yidhaahdo Isku Dhoonley korkeeda, aabbaa markaa unugtaa xukumay Sheekh Deeq, Sheekh Shaafi oo ahaa Sheekh Cabdiciise walaalkii, Ilaah naxariista labadoodiiba walaalahay, nin la dhihi jiray isla Mukhtaar Dheere hadda ka sheekeynayey, nin la yidhaahdo Sheekh Rashiidna maaha, Isu Eke Cabdikaad, tiimkaasaan halkaa ugu tegey, Xasan Weyd, wiil markii dambe xarooday oo haddana dib la igu yidhi dagaalkii New Bolisku galeenba ku dhintay oo dagaalka dib ka galay oo la dhihi jiray Waaska oo Maxamuud Cabdiweli la dhihi jiray. Wiilash dadkaasoo dhan meeshaasaa noogu tegey, halkaasoo aabba igu soo dhaweeyay. Aabbo family baan ahay, yacni waxaan ahay dadkii hooye iyo aabuhu saaxiibo lahaa. Marka yaraantii wuxuu ahaa dadkii dee guriga naga tegi jiray, dadkii asxaab, yacni dad family aan ahayn oo aad iyo aad family u ahaay oo isku dhawaa oo guriga nagu iman jiray, family ah. Marka aabbo keliya halganka maana islahayn, haddana dad family ah baan ahayn oo family asxaabtii halganka ee halganka ku saaxiibtay saasoo ahaa aabbo. Mararka qaarna Doollo howlgalkiisa waan raaci jiray anigu dhinaca Doollo, marar badan baan israaci jirnay. Marka aabbaha shaqsi khiyaar degan, geesi ah, ahliyey ah, ummadda markuu ka baxayna qof aan caadi ahayn baa ka baxay oo dadkii lambar wanka uu ahaa buu ahaa. Marka taariikhdaasaan aabbo ka aqaanay, sida aan aad hadda sawirkayga u arko aan ka hadlayaan aabbo u arkaa uu igu sawiran yahay. Ee laga yaabay in sawiradiisi la helo ama cajaladu ku jiray, cajaladu Danab Sheekh Ismaaciil ku jiray inaan ku arkayay mar waan u malayn, I don't know inaad aragtay. Marka sidaasoo aabbo isku ahayn, aad ba taariikh dheer iyo aqoon dheer isugu lahaa. Marka waxaa laga yaabaa adiga aabbo inaad arag oo aad aragti la-aantiisaas ma ahayn qof waalidiin badan oo aabbayaashood arag baa jira. Ani aabbahay waan arkay, laakiin uurka harkanagii ma arag. Cabdiwaaxid ma garanayo, Ilwaan ma garanayso, inkastoo dee ayaga in badan ka horreeya 98 ba aabba la dilay. Dadkaasoo dhan dadkii ilmaha uurka harkaa iyo saddexdii ka horreeyey midna ma garanayaan, laakiin afartanadii kaleba waan garanaynaa, sababtoo ah waayo 14 jirkaygii baa la dilay. Ana marka si cad baan u garanayaa aabbo. Marka aabbo iyo Rashiid Maydhax iyo maxaan ku dhahaye ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi Xumankan, annagoo xataa isla soconna iyo aabbo wuxuu noo diray dhinaca iyo Daratoole, waa 2006dii ama bilowgii 2007dii weeyaan, xiliyadaa dambe. Ilyaas Axmed Qarawaana yaa meel kula kulamay. Marka wuxuu maalinkii.
Waxaynu gelaynaa tuulada Daratoole. Daratoole ayaynu fiidkii gelaynaa bay dhahaan, xubno joogaan. Marka Ilyaas baa wuxuu dhahay, aniga ubaxay anaad ila soconaysaa, aniga iyo wiil la dhaho Faarax Marobi. Faarax Marobi fiila loo dhibay dhinaca mar, waayo waxaanu nidhi magaalada aynu iska tijaabino bal in ciidan ku jiriyo in kale. Aniga iyo Cabdullaahi Xubin iyo Ilyaas iyo tiimkanagana isku waxaan noqonay ciidan annagoo toddoba, xaggana qof watay, markaa qofka aad uma garanayo yaa ciidanka laa dhinacaas naga maray, waayo ciidana isku cusubnahay bay ileen intay dagaal kusoo gashay dhinacaa iyo danood ka kor xagga Cilim Xidho iyay iyadoo dhaawac wadata waxay markaa soo gashay. Anaguna guuxa baabuurta waan maqlaynay, jaadlayaal baa dhulka mari jiray, baabuur jaadlaan maray macasar gaaban weeyaan. Markaanu saa usoo baxay dhulkaas, inaad Daratoola aragti mooye, waa dhul xidh ah oo aad hin oo haddaan hadda la banaynin. Kadibna fiiladii anaku saa ugu jirna, Cabdullaahi Xubin dee wuu idinla joogaa, inuu isaga hadda i daawanayana waa laga yaabaa. Aniga iyo Ilyaas waxaa noo dhexeeya Cabdullaahi Xubin. Kadibna Ilyaas oo saa u socda, nin dheer buu ahaa, aad buu u dheeray, Ilaah u naxariisto, baa wuxuu yidhi, war waxaan uraal miya? Uraalka marka geed baa lagu gudbay. Faarax Marobina dhankaasuu naga jira, ilaa waardiyihii baa ka sokeeya oo noo dhow. Kadibna waardiyaha laba xabo nagu soo riday, labadii xabo ee nagu soo riday Ilyaas baa isna xabada ku riday. Markaasuu yidhi, war kala baxa. Cabdullaahi Xubin oo sadaale yaa i derderay, wuu igu dhacay. Markaasaa intaan istaagay, xabadina way socotaa, aga ee bal naga leexo suu yidhi, war gabadha iga jiid. Ani marka qorigaygii intaan degta gashay yaa ku aad iga leexay jeediga, adna waan ciyaar badnaa oo kaftan badnaa. Kadibna safkii baanu galay, waana xagga cadceedda ciidankanagaa marayba, ninkaasaa xabada lagaga riday. Kuwii waardiyaha marka way carareen, magaaladaas sidii kaga baxnay. Waan annagoo reer uma hoyanayno, ilma nagama dambeeyo, guri aan hoyno mala, meesha rabnaa isaga socona. Waan firimbi baa la yeedhiyey oo Ilyaas noo yeedhiyey, waan dhaqaajinay. Golo tuulo la dhaho baanu isla fiidkiiba tagnay, tii baanu casho ka karsanay, waan sii dhaqaaqnay, Far Hareeri baan galnay, haddana waan soo baxnay. Waagi wuxuu noogu baryay tuulo yaroo la dhaho Araweelo korkeeda. Maba seexanadi, dad guuro waa dad dabadood furan tahay baan ahayn, laakiin aadna way u farxad badnaydoo inkasta oo warta halganka wax dadku nasiib badan bay ahayd halganka markay ka mid noqdaan, dhinacna wax nasiib daran bay ahaayeen oo saaxiibbaa isbaran, dadkiibaa isjecel, walaalo aan weligoodba is arkin oo aan meel isugu yimaadeen oo aan qabiil ahayn oo bahalkii ahayn. Dee markii gumaysigii loo tegay unbaa tashuush dadkii lagu furoo la yiri kala kacay. Marka waayo gumaysigii aan la dagaalamayna iyo intii hor kacaysay innaga ahayd oo sida Eritrea ma ogtahay markay taariikhda maraba inaan mar kalaa ka shekeyn doona ugu dheeraan baa waxaa mar walba gudun yahay baa leeyahay haddaan gabalkaygu kugu jirin imaada goys. Shalay Cabdi Iley, maanta ka jooga tashuush buu ruuxaas kugu furaya, qof mabdii buu la dagaalamayaa, inuu ONLF ka takhaluso, kii kalena inuu xabad kaga takhaluso. Yacni meel daciifa xataa maanta waqtiga la joogo kuwa jooga haddee ONLF ka takhalusaan ay dhibaato u geystaan, iyaga xataa waxba u tari mayso, iyagana waa lagu guuri oo aakhirka change unbaa la odhan. Marka yacni qofku inuu fikiro baa u fiican. ONLF waa hanti qaran aabbayaashan oo aan waxaan la yaabay iidii baa waxaan meel isugu tagnay dad aad fara badan, saa kan aabihii baa la dilay, kanna walaalkii baa la dilay, kan adigii anigoo hadda life ku wada jirnaan labadeena aabbaba Tigray baa dilay. Marka wixii hanti qaran ahaa in maantoo dhan laysdaba wareego, cadow kusoo adeegsado, dhibaatadeeday leedahay. Eeda soo dhawow, aad baan ugu faraxsanahay, waan rajaynayaa inaama deegaankii taa imaado aan life isku aragno. Kolleyba waan iman iyo maanta haddii xataa lays eriyo mar walay barwalayba waan imani. Inaad aabboo nool tahay rajaynaya. Aad iyo aad ba idinkugu mahad celinaya. Waxaan u malay xarig maa dhagaha kugu jira. Eedda xarig, hadda xarig dhagaha kugu jira ka saar. Codkaagaa ma maqlo.
Waxooga codkaaga ma maqlayo haddaa ibaqlaysa mise muud baa ku saaran idhoon muudka iska qaadeedadis. Kaama qaadi karo muud eeda muud inuu ku saaran yahay miyaad aragtaa? Jar haddii kale muud baa ku saaran, muudka seen kaaga qaada? Bal eeda muudka iska qaad. Awr waan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Programkeena caawa wuxuu ahaa sawiradii ay reer waqooyigu ay aad iyo aad usoo qaadanayeen inaan idinka qanciyo, idinla socodsiiyo shakhsiyaadka iyo sawiradaas iyo waqtigu ahaaba. Aad baan ugu faraxsanahay inaad ila joogteen xilligan. Waxaa kaloo u mahad celinayaa inaan wiilka yarkaa uu adeertays dhalay inaan hadda isagana caawa aan wejigiisa si layfa u arko oo soo qabto. Ibnu Tays, waxaan ku leeyahay Ilaah ku xafido, soo dhawow, waan ku garab taaganahay annaguna dhinacanaga. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.